Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan Hiiraanweyn TV. Waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada maanta ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona ciidamada dowladda iyo kuwa Buulo Burde oo faahfaahin ka bixiyay howlgal maanta ay sameeyeen. Shir maanta magaalada Muqdisho ugu furmay wasaaradda caafimaadka iyo kuwa maamul goboleedka dalka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo maanta daahfuray qorshaha qaranka iyo kaalinta haweenka ay ku leeyihiin amniga iyo xasiloonida dalka. Shacabka ku nool deegaanada Cagakibir oo sheegay inay iska dhicinayaan Al-Shabaab. Dibaddana waxaa ugu daroon daawadayaal, maxkamadda sare ee Kenya oo go'aan ka gaartay doorashada dalkaasi. Intaasoo daawateen waxay ahayn qodobadii ugu waaweynaa warka caalamka Hiiraanweyn. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka oo fidsan oo halkan idinkala soo jeedinaya anigoo Cabdimajid.
Berigana xaadiis igu soo waal.
Waa shirkadii Somtel.
Bobow, soo dhawow, Somtelka cusub.
Adeega Dhammays.
Adeega Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeega Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Ha hadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Iyo wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, iyo wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Iyo wad sheekada.
Adeega Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeega internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeega Dhammaysaan la dhece.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan.
Ogsoonow, adeega Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka hargeys, ama uga shubo airtimeka *4* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Ayna ku bilownay ciidamada dowladda iyo kuwa Buulo Burde oo maanta howlga dhaca gobolka Hiiraan, sida warbixinta warkan inoogu faahfaahinaya waryaheena Sakariya Cali Raage.
Aruurnimadii hore ee saakay, ciidamada xoogga dalka ee ku sugan degmada Bulo Burde, ururka 41aad, guutada shanaad, qeybta 27aad, ururka 52aad, guutada afaraad, qeybta 27aad, ciidanka deegaanka ee Macawiisleyda, maamulka degmada Jalalaqsi ayaana howlgal waxa ay ka sameeyeen deegaano dhowr ah oo hoos yimaada degmada Bulo Burde ee gobolka Hiiraan. Deegaanada ay ciidamada howlgalku ay ka sameeyeen waxaa ka mid ah Dabayoodle, Hilabanaan, Jicbow, halkaas oo ay ciidanka ay kasoo jareen doon ay farxadka Al-Shabaab ay kaga gudbisan jireen. Ciidamada ayaana dhowr zabanba ku dhuftay doonta, taasi oo quustay webiga. Howlgalka inta uu socday ayayna ciidamada iyo nabadiidka Al-Shabaab iska hor imaadeen dagaal saacado kooban dhex maray, kaasi oo Al-Shabaab ay isaga carareen deegaanadaasi. Taliyaha ururka 41aad, guutada shanaad, qeybta 27aad, Maxamed Muumin Cilmi iyo guddoomiye Jaliil Ciise Foodey oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay wacad ku mareen in uu socon doono dagaalka lagu ciribtirayo Al-Shabaab ee looga sifeynayo deegaanada hoos yimaada degmada Buulo Burde.
Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inuu u sheego, ma jiro Shabaab maanta idila dagaalamo. Ha laga kaco fadhiga, cadowgana ha layska celiyo. Annikana waa idiiga horraynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan u dhaarannay iyo waajibaadkaan u dhaaranno qaranaan fulinaynaa, waana u dhimanaynaa, waana u dhaawacmaynaa. Kii ku dhintaana ugu qayr badan. Annikoo doonayna inaan waxa waaye ku shahiidno ayaan rabnaa inaan dalka ka nadi. Maanta waxaan gaarnay meelo talisiyo u ahaaday. Waa arkaysiin calankii Shabaab, calanka saas u dhammaaday, siduu u dhammaaday iyakana u dhammaadeen, ay ku xiranayeen meelo bara kontarool iyo saldhig u ah. Waxaan maanta gaarnay Dabayoodle, Galgubadle, Hilo Bannaan, Hilo Weyn, Jicibow, oo ay doon qaasa ay iskaga gooshaan dhammaan, hadday koonfurta Soomaaliya rabaan iyo haddii bari iyo waqooyiga Soomaaliya ay rabaanba ay iskaga gooshaan, ayaan maanta ka soo burburinay. Ilaahay baa ku mahadsan.
Shabaab waxa gaaray jab weyn oo runtii la dhihi karo waa mid ay ku halaagmeen. Ma jiro 20 daqiiqo, 10 daqiiqay ciidanka ay ishaayeen, mar walbaba way sii cararayeen.
Shabaab waxaad sheeganaysay waa diin. Waxaad caddaysay markaad 3 jir iyo 2 jir iyo hooyo irmaan ahoo umula markaad uurdooxday ayaad sheegtay inaadan diin hayn. Kuwa umiyiinta gaalada waxa ugu liita kuwa umiyiinta oo bilaadiinta ah, kuwaasuna ma sameeyaan waxaas. Iska daay kuwa nasaarada iyo yahuudda, iska daaya, umiyiintu ma sameeyaan waxaad samaydeen. Waxaadna sheeganayseen inaad diin haysataan oo aad ku dagaalamaysaan diin oo aad dadka kula dagaalaysaan diin oo aad u sheegi jirtaan ummadda diin. Taasu been bay noqotay markaad 3 jir iyo hooyo umula oo birmageyda oo kuwii Ilaahay maaragtay ii sheeg oo uu dembi dushooda una saarin markaad disheen, kuwa kaleeto oo Ilaahay soonkii ka khafiifiyey oo salaadii ka khafiifiyey oo masaafurka markaad laydeen oo meelo ku xirteen ayaa inaad bilaa diintihiin sheegteen. Sidaa darteed waxaan u caddaynayaa marka ummadda Soomaaliyeed, shakhsi kasto, gaar ahaan kuwa Hiiraan, kasii kale kuwa Buuloburte, inaad u istaagtaan sidaad uga xuray laheedeen.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxa uu daahfuray qorshaha qaranka iyo doorka haweenka ay kaga leeyihiin, sida warbixinta warkan inoo faahfaahinaya waryahayga Muuse Cali Xarow.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maantay dahafuray qorshaha qaranka ee haweenku ay ku leeyihiin amniga iyo xasiloonida dalka oo ay soo diyaarisay wasaaradda haweenka horumarinta xuquuqul insaanka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay munaasabadda ayaa waxa uu si qoto dheer uga hadlay doorku haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin nabadgelyada iyo amniga gurbadka abaaraha.
Waxaan ugu hambalyeynayaa taliya Xijaar, waa joogaa, inay duulaan qaadeen oo meelo ad adag oo ay fadhin jireen oo ay Basre ka mid tahay ay ka xoreeyeen oo ay fogeeyeen, weliba eryeen. Insha Allahu wayna sii daba socon doonaan, waana ugu hambalyeynayaa, way ku mahadsan yihiin. Sideedaba maxaan ku qanacnaa? Shabaab inay yihiin shayaadiin oo ay ilmihii jahannamo yihiin oo xadabu jahannamo yihiin oo shayaadiin yihiin oo ay waajib tahay in lagu jihaado oo lala diriro. Ma daliil baan u baahannahay? Midka shalay Hiiraan waxaad aragteen ka samaynayay maa daliil u baahan in lala diriro? Ma in kitaabka iyo Qur'aanka wax looga raadiyo u baahan yahay? Waay aan sooga celin la'nahay marka? Maxaan u dagaalami la'nahay? Xaggee laynaga hayaa? Guushii way bilaabatay. Guushu inay bilaabatayna waxaan ka garan meeshaan ka soo gelayay raadadkii guushaa ku yaallay. Gabdho Soomaaliyeed oo buskidkii iyo muqmaddii iyo biyihii diyaariyey baan ku soo maray meesha oo ciidamadooda u daamanay. Waxaan hubaa inay bilaabatay marka. Mar hadday gabdhaha Soomaaliyeed bilaabaan, waa bilaabatay guushii iyo in laga adkaada cadowga waa bilaabatay.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda haweenka horumarinta xuquuqul insaanka Khadiijo Maxamed Diiriye.
Hadal yar iyo howl badan oo aad adigii madaxweynahana nagu amarteen qorshayaashii hore dalka lagu dhaqi jiray in wax laga bedelo. Koow baan ka nahay, waa ugu horeynaa weliba amniga sugistiisa. Saahidii haweenka sameeyeen waad aragtay, hoostaa ku soo martay, guddoomiyaha Sacdiyo way soo martay inay qaadaan iyo gobol iyo degmo aan uga tacsiyeyno xanuunka walaalaheen reer Galmudug iyo reer Hirshabeelle. Haweenkuna aysan halkudhegyadii slooganadii yaalla aysan mar dambe xasuuq iyo ogolaanaynin in ayagii la gubo, ubadkoodii la gubo, guryahoodii la gubo, abaar iyo col iskugu darsamaan. Uumiya waxa ay ka ducaysteen waaye.
Mudane Ra-iisul Wasaare, adiga iyo xukuumaddaada iyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Banaadir oo aan codkooda ku hadlaayo, waxay taagan yihiin garabkaaga. Sahay kama rabaan xukuumadda. Saanadna kama rabaan, dhaqaale.
Kalena kama rabaan, kaliya waxay rabaan xukuumaddu inay hor kacdo xureynta dalka, taasoo xaqiiqdii aan aaminsanahay anigu in dalkeena uu ka xuroobo damiirlaawayaashaas, keliya inay ka dhiman tahay in la aado ayaga xaggooda.
Shacabka ku nool deegaanada Cadi Kibir oo sheegay in ay la dagaalami doonaan Al-Shabaab, sida warbixinta warkan inoogu faahfaahinayo waryahayga Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan.
Wararka naga soo gaaraya deegaanka Caddi Kibir ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in shacabka deegaanka ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah Al-Shabaab. Shacabkan oo degan deegaanka Caddi Kibir ayaa bilaabay inay qaataan hubka si ay isaga difaacaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sawiro lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya shacabka oo ku hubeysan noocyada kala duwan ee hubka, iyagoo hal goob ku soo bandhigay ciidan ay iska soo xuleen. Al-Shabaab ayaa toddobaadkii hore qarxiyey ceelal iyo xarumo isgaarsiineed oo ku yaala deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud.
Anugu afara kala geli mahayo, 80 silaa joogaa, ma maqlaysaa? Waxaa diyaar u ahay inaan khawaarijta la diriro, waxaan diyaar u ahay inaan janno raadsado. War been maa sheegaynaa? War yaa been la sheegin.
Hadda marka wax noo bannaan oon inaan dirirna ahayn tootal maba harinba. Inayna dilaan inaan dilaan waxbaba ka dhexaynba. Ayagaana dooray, annagu ma aanan doorin. Deegaan dhanoo ballaaranoo 200 kilomitir isku wareegsanoo qof diriraydaaba joogin. Guriga gub, ceelka gub, tanada rid, shaqa dad waaweyn maaha. In waxaas loo okortana diinta Islaamka iyo dadnimada dibadday ka yihiin. In la dhinta waa waajib muqadasa. Kaasaa noo ballana. Diinta waataan ka baxaa inaanan waxaan asaga ahaynu iskaga dhacaa inaysa jirin. Haadaa wabilaahi tawfiiq.
Dadkan aad u jeeddaan maalmo ka hor waxay ku noolaayeen deegaan nabad ah oo nolosha caadiga ah oo ibni aadamka aasaaska u ah ay ka jiraan, oo biyaha iyo maxaa la dhahaa isgaarsiinta. Nimankii sharwadayaasha ahaa ee nolol diidka ahaa ee diindiidka ahaa ee dadnimo diidka ahaa ayaa waxa ay bideen wax qof insaana runtii aysan ka suurtogeli karin ayay ku sameeyeen, oo ah ceelkii biyaha ay ka cabi jireen dad iyo duunyo inay ka dumiyeen, isgaarsiintii oo ayada markii la fiiriyo biyaha aan wax ay ku taallaba aan la arag, inkastoo nolosha hadda ay ku xiran tahay in wax lagu kala gato isgaarsiinta. Meel kastoo tagaan inaan uga daba tagno. Isqarqaris waa dhammaaday. Dadkan waa dadkan naf iyo maalba dhaafideen. Waxaad u diyaar garowdaan rasaasta qoryaha ay wataan afkooda ka soo dhacaysa. Insha Allah waxaa noo hantiya waxaa haysataan, dhiiggiinna iyo maalkiinnana waa noo xalaal, jannaanna idinka raadsanaynaa.
Dadka noocaas wallaahi haddaan ka cararnay inaysan naga harin. Saleebaanna inay cadaadi qaadin, kebigiis insa qaadin, cadaadana loo wada socda. Aan deegaankeenna difaacanno, dawladdaanna garab taagan, federaalaa noo soo socda, Galmudugaa joogta, aan difaacanna deegaankeenna. Haddaan cararnana nala kaga hari maayo. Qofku hadba meeshuu tagaa furunta ogaada. Haddeer maanta Cadikibir haddaan ka tagno, meesha aan tagno ayadaa furina, maalin walban furina ku jiraynaa.
Dhammaanteen waxaan maanta u soo diyaargarownay cadowga meeshaas muuqato taagan oo dadkan qarribay masaakiinta ah inaan iska wada dhicinno. Waxaad naga fiirinaydeen garabkeenna, waxaan inka fiirinaynaa garabkeega. Waxaan doonaynaa difaaca inaan idinla galno. Waxaan rabnaa inaanaan inkaga tegin. Waxaan rabnaa inta aad qabataan tobankeed inaan idinla qabannaan rabnaa.
Dadka reer Xaaji Salaaman halkaan fadhiya, ma waxaan yeelnaa waxa annaga noo roon, ilmaha iyagana u daran, mise galabta waxaan yeelnaa waxa annaga noo daran, ilmaha iyagana u roon? Taan qaadaynaa. Annaga waxaa noo daran waa dhimaynaa, inaan dhimanno waay. Ilmahana waxaa u roon in annagu noolaamayne ay ku noolaadaan qarni soo socda waxa meeshaan ka dhaca, annagana nooma darra.
Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ayaa maanta waxa uu shir ugu furmay magaalada Muqdisho, sida waryahayga Zakariya Bashiir Cabdi uu inoogu faahfaahinayo.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho laga daafuray shirkii afraad ee Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya iyo wasaaradaha caafimaadka maamul goboleedyada dalka uu martigeliyey maamulka gobolka Banaadir. Shirkan uu socon doona muddo 3 maalin ah ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, agaasimaha guud ee caafimaadka maamulka gobolka Banaadir, wasiirada caafimaadka maamul goboleedyada dalka iyo agaasimiyada waaxaha caafimaadka. Ugu horeyn waxaa shirka dahafuray wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan.
Muhiimadda shirka Oo ah sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta wasaaradda federaalka iyo maamul goboleedyada oo salka ku haya wadatashi, go-aan wadareed, iskaashi, aqoon isweydaarsi iyo isla xisaabtan dhinac walba ah, taas oo yoolka ugu dambeeya yahay horumarinta caafimaadka ummadda Soomaaliyeed. Kulankaana wuxuu ii ogolaanayaa inaan wax badan ka barto kana ogaado adeega caafimaadka ay dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka bixiyaan, guulaha la gaaray iyo caqabadaha jira ee ay tahay inaan si wada jira u xalino. Innaga waxaa naga go-an ka wasaaradda federaalka, wasaaradda caafimaadka federaalka, inaan si dhow idinkala shaqeyno sidii aan meesha hadda la joogo ugu sii dhaqaaqi lahayn, caafimaadka dalkana guud ahaan wax ugu bedeli lahayn. Wasaaradaha caafimaadka waxaa hadda hor yaalla mashaariic badan oo ay ka mid yihiin kuwa Bangiga Adduunka uu noogu deeqay oo hadda loo aasay dhidibada, fulintoodiina la sugaya.
Sidoo kale waxaa shirka ka jeediyay agaasimaha guud ee agaasimka maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Maxamuud Cadow.
Waxay noo tahay farxad gaar ah maamulka gobolka Banaadir inuu martigeliyo shirkii afraad ee wadatashiga caafimaadka maamul goboleedyada iyo wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Arrintaas waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo dadkii kasoo shaqeeyey in uu suurto galo inuu shirkan maanta si nabad ah, qurux badan, diyaargarow heer sare ah lagu soo qabtay, inaan u mahad celiyo dhalinyaradii isugu jirtay gabdhaha iyo wiilasha oo arrintan suurtageliyey. Maamulka gobolka Banaadir waxay u tahay farxad, waxayna u tahay wax muddo lagu soo riyoonayay maanta oo kaleeto in lasoo gaaro. Shaqada noocan oo kaleeta ayaa noogu horeysa maanta. Marka waa dadaalnay. 3da maalin oo shirkan soconayo waxaan rajeynaya insha Allah inay kasoo bixi doonaan product fiican oo dad badan ay u riyaaqi doonaan, wax badanna ka tiri doono caafimaadka iyo horumarkiisa iyo meelaha aan hiigsanayno.
Iyo wasiirada caafimaadka maamul goboleedyada dalka sida Hirshabeelle, Galmudug, Jubbaland, Puntland iyo Koonfur Galbeed.
Maxaa yeelay aniga hadda Koonfur Galbeed ahaan mashruucan damal caafimaad ilaa hadda ma ka bilaaban. Haddana donorkii iyo dadkii iyo eedihii deeqbixiyaasha waxay aaminsan yihiin in Koonfur Galbeed damal caafimaad ka shaqeyna, damalkiina ma shaqeeyo, dadkan duruufo adagaa jirto.
Labaad, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka gobolka Banaadir uu hogaaminayo walaalkii Cadow, sida wanaagsan milgaha leh ee sharafta leh naloo soo dhaweeyey. Ajri xasanad Allah ka siiyo. Intaa kadib, warka sida guud waxaan la qabaa saaxiibaday wasiiradii iga horreeyey, waana warka uu iswada leeyahay. Muhiimadda shirka waa la wada yaqaanaa. Haddaan rabna marka inaan sidii siyaasiyiintii aan ka sheekeyno oo shirar iskugu imaano, shirarka maalin kasta magacyo aan u bixinayna, marka magaca aan ka bedelno. Shirka soo socdo wadatashi aan ka bedelno, magac fiican oo board fiican aan u bedelno, oo shirarkii la yaqaano New Deal iyo aan shirarka macaanino. Haddaan rabno inaan caafimaadka waddankeena aan wax ka bedelno, mas-uuliyadda aan isi saarayna waa inaan wax ka bedelnaa. Waxaan ku ballamayna waa inaan wax ka bedelnaa.
Gobollada ha ku kala badnaato hana ku kala yaraato, laakiin abaar saameynteeda leh oo aada u xun baa jirta. Taa lafteeda inaan ka wada tashanno sidii dhinaca caafimaadka iyo nafaqada aan isaga kaashan lahayn.
Waxaan qiimeyn ku bilownay nidaamka caafimaad ee Hirshabeelle. Mid ka mid ah ujeedooyinka aan ka leenahay qiimeyntaas ayaa ah hubinta helitaanka adeeg caafimaad oo wax ku ool ah.
Waa tahay daawadayaal, waxaad soo daawateen qodobadii gudaha, bal markana dibadda.
Maxkamadda sare ee Kenya ayaa gaartay natiijada doorashada, taa uu ku dhawaaqday in guddiga doorashooyinka Kenya ay ku dhawaaqeen inuu William Ruto uu ku guuleystay doorashada madaxweynaha dalka Kenya. Maxkamadda ayaa diiday doodii ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya Raila Odinga, taa uu ku eedeeyey in Ruto uu ku shubtay doorashadii 9kii Agoosto dhacday. Tani waa go-aan loo dhan yahay, codsyadii kale waa la laalay. Taa awgeed waxaan ku dhawaaqaynaa amaan ka jawaab celinaynaa in Ruto uu yahay madaxweynaha dalka loo doortay, ayuu yidhi guddoomiyaha maxkamadda sare ee Kenya. Go-aankan ayaa soo afjari doona hubanti la-aantii siyaasadeed ee toddobaadyadii ka jirtay Kenya, waxayna dabarjab ku noqon doontaa musharaxa mucaaradka Raila Odinga.
Gebi ahaanba waxaa intaa kusoo afmeeraya warka caalamka ee TV-ga Hiiraanweyn. Warka caawa waxaa idila socodsiinaya Cabdinajiib Isaaq Cusmaan. Intaa warkan warkayga xig ku kulmi doona, nabadgelyo.